Tareenkan aad arkaysaan waa tareenka ugu dheer adduunka. Waxaa lagu magacaabaa BH Iron Ore Train. Tareenkani waxaa laga leeyahay dalka Australia, gaar ahaan gobolka Western Australia, waxaana iska leh shirkadda macdanta ee BH oo ah mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee qoda macdanta dunida. Tareenkan cajiibka ah waxaa loo isticmaalaa in lagu qaado macdanta birta ee loo yaqaano iron ore ee laga soo saaro gudaha Australia lana geeyo dekedda Port Hedland, halkaasi oo loogu dhoofiyo dalal kale. Dhererka tareenkan waxa uu gaarayaa 7.8 kiiloomitir, taasoo ka dhigan inuu ka dheer yahay 10 garoon kubadeed oo isdaba yaala. Waxaa jiida 8 mashiin, halka uu wato in ka badan 680 gaari oo wada macdanta culus. Miisaanka guud ee tareenkan marka uu buuxo waa in ka badan 99,000 oo tan, taasoo ka dhigaysa tareenka ugu culus uguna dheer ee abid shaqeeya caalamka.